إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. إذا الأمجاد قد
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى. وبعد. Mar kale soo dhawaada, Allah idin barakeeyo dhammaan ardayda nagala socoto page-kan Diinteena waa Nasteexo. Caawa insha Allahu tacala waxaan akhrin doonaa darsigii kitaabkii aan bilownay, risaaladii koobnayd, Alusuul Thalaatha ama Thalaatha Usuul wa Adilatiha, kitaabkaasoo sheekha Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab uu leeyahay. Waxaan ugu talagalnay inaan inta aan Xarameynka joogno aan maaragtay aan kitaabkan risaaladan kooban aan soo maaragtay dhamayno. Waxaan kasoo sheekeynay muqadamada hore, sheikha aan ka sheekeynay tacriifkiisa iyo wuxuu yahay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay almuqadamatu aluulaa, muqadamada hore ee kitaabka ee arbacatu masaa'il ee loo baahan yahay, sheikha uu yiri maaragtay in qof walba muslim inuu barto. Waxaynu kaloo kasoo hadalnay almuqadamatu athaaniya ee ahayd thalaathu masaa'il oo ayadana ay tahay in la barto. Annagoon dhammaynin muqadamadii labaad ayaa markaas waxaa nagu dhacay aadaankii, kadibna waan baxnay. Marka insha Allahu tacala waxaan isku daynaa caawa insha Allahu tacala inaan halkaa kasii wadno. Maqalkayga horta waa fiican soo maaha? Waa ismaqlaya, maqal waa jiraa waan filaya biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Allah idin barakeeyo. Waxaan maraynay ana man ataaca arasuula waxad Allaha laa yajuuzu muwaalaatu man xaadda Allaha warasuulahu walow kana aqraba qariibin. Ana man ataaca arasuula, qofkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeeca, wawaxad Allaha, waxdaaniyada Ilaahay tabaaraka wa tacaalana qiro, laa yajuusu lahu, uma haboono, muwaalaatu man xaadda Allah, inuu kalgacaltooyo iyo kalgacayl u muujiyo, man xaadda Allaha warasuulah, mid Ilaahay iyo tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa la colaytamay, walow kaana haba ahaado aqraba qariibin, mid qaraabo ugu dhow. Maxaa daliil? Wadaliilu qowluhu tacaala. Halkaasaan aayadana marka macnayna habeenkeena ugu dambaysa: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minh wayudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, radia allahu canhum waraduu canh, ulaa'ika xisbu Allahi, alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Annakoo halkaa maranaya habeenkii maar darsigii naga kala go'ay. Marka Ilahay tabaaraka wa tacaala aayadda wuxuu ku leeyahay, asagoo qowlka sheikha uu soo qaatay oo ahaa ana man ataaca arasuula, qofkii Ilaahay rasuulka adeeco, waxdaaniyada Ilaahay laga maaragtay laga helo, kalgacaltooyin aan u qaadin dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa cadowga ku ah, haba noqdo qaraamidka u xigo, ayuu wuxuu soo qaatay daliil aayadda Ilahay tabaaraka wa tacala ku leeyahay: laa tajidu, heli maysid, qowman, dad heli maysid, yu'minuuna billaahi, Ilaahay bay rumeeyeen, iyo walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhire dambayso, yuwaadduuna, waxaan nidhi ee yuxibuuna, ay jeceyl u qabaan, man duul xaadda Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa cadowtinimo iyo cadaawad iyo inay gooyaan ee maaragta go'aansaday, walow kaanuu haba ahaadaan aabaa'ahum, aabbayaashood, aw abnaa'ahum, ama wiilashooda, aw ikhwaanahum, ama walaalahood, aw cashiiratahum, ama qaraabo iyo tol kuwa u xigo. Ulaa'ika, kuwa sidaa sameeya miya, Oo kuwaasoo dhan gooyey, liajli illahina u gooyey. Kataba ilahay, kataba Allahu way dhigan tahay, kataba wuxuu ku qoray Allahu, ilahi wuxuu ku qoray, fii quluubihim, qalbigooda wuxuu geliyey weeyaan ee uu qoray, aliimaana, iimaan buu Rabbi tabaaraka wa tacaala qalbigooda ku xardhay oo ogolaada wey. Wa ayadahum, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ayiday oo ugu gargaaray oo maaragtay uu ta'yiid ama gargaarid uu ku siiyey, biruuxin minhu, ruux xagga Ilahay tabaaraka wa tacaala ka timid. Muxuu Ilahay tabaaraka wa tacaala kuwa u ballan qaaday? Wayudkhiluhum, Rabbi wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyinkiisii, tajri ay duroreysay, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal oo min khamrin iyo maarata casal ah, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, jannadina way ku waarayaan. Radia Allahu canhum, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwaas raalli buu ka ahaaday. Radia Allaahu, Ilaahay raalli buu ka ahaaday, canhum, xaggooda, waraduu, raalli bay ahaadeen, canhu, canillahi, ilahay ayka raalli bay ka noqdeen wey. Ulaa'ika, kuwaas miya, xisbullaahi, waa xisbiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Laba xisbi baa jirto, xisbullahi wa xisbu shaytaan. Dadka Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay ku xiran ee rasuulkiisa adeeco ee Rabbi subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin daacadiisa oola yimaado waa xisbullaahi wey. Kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caasiya ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka furtay waa xisbu shaytaan wey. Amaa xisbullaahi, xisbiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa liibaanay. Alaa ina xisba Allaahi, alaa hooyay, waclamu, ogaada weeye, ina xisba Allaahi, xisbiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, hum ayakunba almuflixuuna, kuwa liibaanay ayaku wey. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay xisbiga Ilaahay tabaaraka wa tacala asaga isku nisbeeyey baa waxay yihiin kuwa liibaanay, kuwa Ilaahay ku xiran, kuwa Ilaahay ka cabsado oo gooyey kuwa Rabbi tabaaraka wa tacaala gooyey, liajli illaahina u gooyey. Waxayna soo sheegnay sababu nuzuulka aayadatan waxay ahayd ghaswatu Bader ama dagaalkii Bader, saxaabigii jaliilka ahaa oo maaragtay la dhihi jiray Abi Cubayda ibnu Jaraax oo maaragtay dilay aabihii. Marka saasay kusoo degtay markuu aabihii ka takhallusay. Aabbahaana in la dilo oo la iska dilo ayadu ma habboona. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi ddiin, in maaragtay lala dagaalamo kuwa aanan diintiina idinkula dagaalamo ama idinka celinaynin ma banaano wey. Laakiin tan qofka hadduu usoo bareero oo usoo xidxayto inuu Ilahay tabaaraka wa tacaala iyo diinta Ilahay tabaaraka wa tacaala inay baaba'do uu u taagan yahay habeen iyo maalin, in la iska dhiciyo islaamkaa ku faraya wey, ayadoo weliba ay ka horeyso in loo naseexeeyo. Waad ogtihiin Fircoon oo rabbinimo sheegtay ee yidhi "Ana rabbukum lacla." Haddana marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu diray Nabiyullahi Muusa iyo akhiihi Haaruun, waxaa lagu yidhi "Waquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Hadal jilicsan u dhimriya, u qaboojiya, oo lacal Ilahay wuu ogyahay inuusan Fircoon soo hanuunsamayn, laakiin annakaana la barayaa, tarbiya noo tahay inaynu wax ka qaadano wey. Ilahna waa asaga ayadda kale kula "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana." Ummadda markaad la hadlaysid xikmad iyo si Ilahay tabaaraka wa tacala ilahay ka cabsi uu ku jiro oo maarata aad qofka u dhimrinaysid, saasay dacwadii diintana faraysaa wey. Almuqadamatu athaalitha, muqadamada ama hordhaca kale kitaabka kan, walaalayaal, horta saddex wuxuu ka koobaya, inaan si fiican hal mar idinkugu dalmaraa fiican. Saddex muqadamo, kow iyo labo iyo saddex. Kadibna wuxuu ku camimayaa ama uu kuu sharaxayaa usuushii saddexda ahayd ee ahayd macrifatu rabb iyo diinta iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intaa qofka hadduu fahmo kitaabkiiba saasuu kusoo gabagabooya biidn Illahi jala jalaaluhu cama nawaaluh. Marka waxaynu gelaynaa muqadamadii saddexaad. Wuxuu yidhi: "Iclam, ogow, arshadaka Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ku hanuuniya." Sheikha mar walba duco iyo maaragtay dadka wuxuu la daba taagan yahay kelimo qofkiina uu qalbigiisa maaragtay dareen kalgacaltooyo gelinayso. Markii sheikii kitaabka kuu qoray uu haddana kuu ducoonay, ka waran caawa cid alaale ciddii kitaabka dhegaysanayso ee inay weelees ka go-an tahay ee aanan laga yaaba inay ku cusub yahay kitaabka, waxaa ku dhacaysa ducada sheikha uu maarata insha Allah tabaaraka wa tacala way haleelayaan wey. Marka alxanafiyata millatu Ibrahim hiya tawxiid waa ciwaanka koowaad, laakiin hadalka meeshu ka bilaaban halkan wey. Iclam, ogow, arshadaka Allah, Allaha ku hanuuniye, liaacatihi, ay daacati daacada Ilahi tabaaraka wa tacaala, ogsoonow oo ha u dayma la-aan wey, ana alxanafiya, xanafiyadii buu ku caddaynayaa. Maxay tahay? Waa millata Ibraahim, miladii abuna Ibraahim wey, miladii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wey. Nacam, miladii Nebi Ibraahim dheh calayhi salaatu wasalaam oo khaaliska ahayd, oo weliba wuxuu kuu tafsiiraya hoos xoogaa macnaha hoose, wuxuu kuu sheegayaa inay tahay miladaas milo khaaliska ah can shirki iyo maarata waxyaalaha la halmaalo. Marka miladii uu ku sugnaa Nebi Ibraahimna waxay ahayd milada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la faray inuu raaco. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima. Ilahi tabaaraka wa tacala waa asagi lahaa waynu ku waxyoonna waa inaad raacdid miladii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam buu Rabbi tabaaraka wa tacala leeyahay.
Marka milladii Nebi Ibraahim baa lagu sharaxayaa, oo maxay ahayd diintii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam? Waxay ahayd ama dadka ugu baaqayay an tacbud Allaha, Ilahay tabaaraka wa tacala inaad caabudid, mukhlisan lahu diin, adoo diinta u baraxtirayo oo waxna aadan la wadaajinayn. Wabidalika Nebi wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, wabidalika amara Allahu, wabidalika sidaa daraaddeed marka lagu sheegayaa, amara Allahu, Ilaahay wuxuu amray, jamiica annaasi, dadkoo dhan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu amray, iyo wa khalaqahum laha, liajlihaa buun ayadu abuuray. Aan dib ugu soo noqdo, millata Ibraahim baa lagu sharaxayaa. Millada Ibrahim waxay an tacbud Allaha, inaad Ilahay tabaaraka wa tacaala caabudid, mukhlisan lahu diin, adoo diinta u baraxtirayo. Wabidalika taasaa amara Allahu, Ilaahay amray dheh, jamiica annaasi, dadkoo idaale. Ilahay tabaaraka wa tacaala milladaas lala soo diray Nebi Ibraahim ayaa dadkoo dhan la farayaa in Ilahay tabaaraka wa tacaala keligii la caabudo, keligii cibaadada loo barax tiro oo aana wax shirkiyaada lala imaanin. Wabidalika taasaa amara Allahu, Ilaahay uu amray, jamiica annaasi, dadkoo dhan, wa khalaqahum laha, ayaduun u abuuray, kamaa qaala tacaala. Marka sheikh wuxuu noo ballan qaaday wax walbuu sheegi doono inuu adilo saxiixa noo keeni doono. Aayad buu ku bilaabi doonaa ama xadiid buu soo qaadan doonaa ama qowl markaas maaragtay la cogsan karo noo sheegi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Ilahay tabaaraka wa tacaala ba yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu, umaanan abuurin, aljinna, jinnigii, iyo walinsa, insa umaanan abuurin, ilaa liyacbuduun. Yacbuduunta wuxuu ku le ey yuwaxiduun, Ilahay tabaaraka wa tacala inay waxdaanaysa qiraan. Marka jinniga iyo insiga waa labada la kalifay ee maarata laga raba inay cibaadada Rabbi subxaana wa tacala ula yimaadaan waaye. Wamaa khalaqtu, Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay maanan abuurin, aljinna, jinniga, iyo walinsa, insigaba, ilaa liyacbuduun. Cabdullahi bn Mascuud waan filayaa, qaar waxay ku tafsiireen ay liyacrifuun, ilahay tabaaraka wa tacala inuu garto. Marka wamacnaa yacbuduun buu kuu sheegay, wuxuu leeyahay yuwaxiduun, Rabbi tabaaraka wa tacaala inay waxdaaniyad oola yimaadaan. Wa acdamu maa amara Allahu bihi altawxiidu. Wa acdamu maa amara Allahu bihi, waxa ugu weyn ee Rabbi tabaaraka wa tacaala ee ummadda tan uu faray, waxa ugu weyn waxay tahay waa atawxiid wey. Daliiluu ku keeni doona. Waxa ugu horeeyo oo miftaaxa qofka xataa islaamka markuu soo gela looga baahan yahay waa inuu tawxiidka qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilahnimada u qiro oo tawxiidka laga helo. Macnaha tawxiidkana hoosuu kugu sharaxaya, yaanan degdegin, ayadoo kaamil ah baan hoos ka ogaan doona insha Allahu tacaala. Wa acdamu maa amara Allahu, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacala ina faray waxa ugu weyn waxay tahay altawxiid, tawxiidka weeye. Maa macna tawxiid? Marka tawxiidku muxuu yahay? Huwa waxaa weeye tawxiidka ifraad Ullahi, Ilahay tabaaraka wa tacala oo loo kala yeelo, bilcibaada. Tawxiidka laguu sheegay waxaa weeye ifraad Ullahi bilcibaada, Ilahay tabaaraka wa tacaala oo cibaadada keligii maarata loo yeelo weeyaan. Wa acdamu maa nahaa canhu ashirk, waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu weyn ee ummadda uu ka reebana waa shirki. Laba arrin baa halkaa taaga marka, alamru wannahyi, amar Ilahayna farayo iyo nahyi Rabbi tabaaraka wa tacala naga nahyinayo. Amarka koobaad Ilahay tabaaraka wa tacala ummadda tan farayo waxay tahay, ama khalqigiisa jamiica albashariya uu farayo waxay tahay inay laga helo altawxiid, tawxiidka. Waxa ugu weyn ee laga nahyinayo ee laga celinayo waxay tahay ashirku billah, Ilahay tabaaraka wa tacaala oo wax la wadaajiyo weeyaan. Tawxiidka maxaa nidhi? Huwa waxaa weeyaan ifraadullahi, Ilahay tabaaraka wa tacala oo loo kala yeelo, bilcibaadati, cibaadada. Wa acdamu maa nahaa canhu shirk, waxa ugu weyn ee Rabbi tabaaraka wa tacala ummadatan uu ka reebayna waxaa weeyaan ashirk weeyaan. Shirki ba haddana tawxiidka waa lagu macneeyey. Maa macna shirk? Shirki muxuu yahay marka? Huwa waxaa weeyaan dacwatu gayrihi macah, Ilahay tabaaraka wa tacaala hayrkiis oo wax la siiyo, Ilahay tabaaraka wa tacaala hayrkii oo wax la siiyo. Shirkigu, walaalayaal, waa Ilahay tabaaraka wa tacaala hayrkiis oo wax loo maarata loo celiyo. Shirkiguna waa dulmi, ina ashirka la dulmun cadiim. Waad garanaysaan markay soo degtay ayadda aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Ayaddaa markay soo degtay saxaabadu way gelgisheen, aad bay u baqeen, way walwaleen, way cabsadeen. Markaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarka waxay maaratay dulmigaas qaam waxaa laga wadaa kuwa aan islaamka maarata weligood dulmi ku dhicin ba ayagoo dulmiga ay u haysteen iyo kan uu kala duwan yahay. Markaas waxaa lagu yiri Nabiga calayhi salatu wasalam markuu u macneeyey oo maarata qowlka Ilahi tabaaraka wa tacala uu ku dul akhriyey Luqmaan Alxakiim hadalkii uu maarata ku lahaa wiilkiisa: yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Marka waxa ugu weyn ee cinda Allahi tabaaraka wa tacala Ilahay uu ka caroodo oo ugu xun waxa weeyaan waa shirki wey. Bal xadiis Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugan wuxuu lahaa: man maata wahuwa yushriku billahi, qofka Ilahay tabaaraka wa tacaala u shirki yeelo oo saasna ku dhintaa waxaa la geliyaa naarta. Qofka Ilahay tabaaraka wa tacaala aana u shirik yeelin ee maara saa ku dhintaa ee cibaadada la yimaadana jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu helaa wey. Marka shirkigu aad buu wuxuu yahay. Shirkigu waa dhowr nooc.
Mid waxaa jira shirku lasqar iyo shirku lakbar. Shirkuna, walaal, qofku wuxuu ugu soo gabadaa oo ugu soo dhuntaa quraanjo madow oo ku socoto meel sallaxa oo madow oo gudcur ah. Ilah baan kugu dhaariye, ma la arkaya? Waa maya. Qofka shirki ugu soo dhuntaa, shirkiguna aad buu walciyaadu billah. Midka weyn waa alkufru inuu Ilahay lagu kufriyo oo mushrik uu qofka noqdo oo Ilahay wax la wadaajiyo oo hayr Allahi uu caabudo oo hayr Allahi uu rajeeyo oo hayr Allahi uu ku xirnaado. Kaas waa kan ugu weyn. Mid kale shirkul asqar baan ka maangal, ikhlaas kaaga ciyaaraayo oo laga yaabo maa salaadaad tukanaysay inuu ku yihahdo markuu dadka aragto qurxi, oo markaa Qur-aanka akhrinaysid inuu codka macaanee, oo saas wax la halmaalo oo kugu wado. Waana kan maarata asaguna si wuxuu isku bedelaya hadduu sii socdo, qofkii uu caadaysto. Qofka ibni aadamka markuu cudur ku dhaco haddaanan laga daweyn oo dawadiis markuu buko, waxay gaaraysaa inuu maaragtay xanuunkaas uu ku fido wey. Ilahay baan ka maangalnay tabaaraka wa tacaala. Khadka xoogaa iga tegtegayo, saamaxooni, insha Allah taala iga raali noqdo hadduu cilladda igu timaado wey. Soona duceey, Ilah noo yasire. Waa tahay, waxaan filaya inaan isla fahnay. Maxaan nidhi almuqadamatu athaalitha markaan ka hadlaynay alxanafiyadu waxaa weeyaan waa millatu Ibraahim weeye, wa hiya tawxiid weeye. Ogsoonow buu ku yidhi. Ilahay tabaaraka wa tacala ha ku hanuuniye daacada Ilahay tabaaraka wa tacala. Ogsoonow daacada Ilahay. Marka wuxuu haddana kuu macneeyey maxay tahay millada Nebi Ibraahim. Waxaa la faray Nabi Ibraahim Ilahay tabaaraka wa tacala inaad caabudid wey millada Nebi Ibraahim, mukhlisan, adoo cibaado maarata Ilahay u barax tirayo. Saasaana maarata ummadata Ilahay tabaaraka wa tacala uu faray. Aayad buu noo keenay sheikha: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Haddana wuu soo socdayo, yacbuduun buu kuu sharaxay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii wax loo maarata waxdaanida loo qiro. Haddana laba arrin oo waaweyn oo midna dadka la faraayo, midna laga reebayo ayuu sheikha noo dulmaray, oo maxay tahay? In tawxiidka lala yimaado iyo shirkiga in laga fogaado. Halka waxaa noogu soo dhammaatay muqadamooyinkii saddexda ahaa. Maxaa inoo xiga marka? Alusuul athalaatha, usuushii saddexda ahayd ayaa asalkii baa noo haray. Wuxuu ku yidhi: faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, ma alusuulu athalaathatu alatii yajibu cala alinsaani macrifatuha, usuusha saddexda ah ee laga doonaayo insaanka inuu garto maxay tahay? Ma alusuulu athalaathatu, usuusha saddexda ah ama asalka saddexda ah ee laga doonayo insaanka inuu garto maxay tahay? Kow waa macrifatu alcabdi rabbah, addoonka inuu garto rabbigiis, Allahiga abuuray, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaa rakabak. Ilaahay indhahan ku siiyey, alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayn wahadaynaahu najdayn, aladii khalaqa asamaa bigayri camadin tarawnaha. Ilaha taaga samada cirkaas bilaa tiirka taagay. Ilaahay tabaaraka wa tacala ku siiye hawadan. Inuu qofka rabbigiis garto oo taasa waxay tahay muhiim jiddan. Ilahay tabaaraka wa tacala adoon jirin oo min laa shay waxaad tahay jirin, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura, adigoo a soo martay wax aad xuman ahayn Ilaahay ku ekeysiiyey, inaad garatid macrifadiisa taasaa muhiima weeyaan. Kow, asalka kood waxa weye macrifatu alcabdi rabbah, addoonka oo garta rabbigiis iyo diintiisa iyo diinahu iyo diintiisa iyo waa nebiya nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas way saddexda asal. Maxaa nidhi? Ilaha ood garatid, diintiisa ood garatid iyo nabigiisa Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saddexdaasuu kitaabka dhan yudandinu xawlahaa, saddexdaasuu ku dul wareegayaa wey. Marka wuxuu ku yidhi: fa idaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo hee, mal usuulu thalaatha, usuusha saddexda ah maxay tahay, allatii yajibu cala alinsaani, ee insaanka waajib ku tahay macrifatuhaa, barashadeeda, faqul, waxaad ku jawaabaysaa ood bixinaysaa. Qofka xitaa caqliga ee saaxiibka waxaan dhihi lahaa ee kitaabka inuu weelayo rabo ha qaato bugi qalin, hadduu awoodo inuu su'aala jawaab, alasila walajwaba inuu ka dhigo su'aal iyo jawaab. Fa idaa qiila laka, waan idin weydiin doonaa insha Allah markaan kitaabka dhamayno, su'aalaha waa la isweydiin oo kitaabkii waxaan ku leeyahay tusaale ahaan haddii lagu yidhahdo mal usuulu thalaatha, bal inoo macnee, waa inaad tiraahid macrifatu lcabdi rabbah, iyo diintiisa iyo nebigiisa inuu garta. Waa tahay alaslu alawal. Marka macrifatu lcabdi rabbah ayuu xoogaa ku macnayn doonaa ilaa xaddi ma xoogaaba wadaya, kadibna macrifatu diinahu haddana ku macnayn doonaa iyo wa nebiyahu, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka inuu nebigiisa garto. Kitaabkii dhanba saasuu kusoo, ama risaaladan koonba ee muujiska ah saasay kusoo afmeermaysaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waa gartay. Su-aasha kood marka waxay tahay macrifatu lcabdi rabbah buu kuu jilcinaya. Wuxuu ku yidhi: fa idaa qiila laka, hadda adiga idaawanay haddii lagu yidhaahdo man rabbuk, Rabbigaa waa kee? Aan dib u laabto xoogaa yar. Macrifatu lcabdi rabbahu iyo wa diinahu iyo wa nebiyahu waa su-aasha ugu horreysa qabriga qofka la weydiiyey. Qofka markuu dhinto, man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka, saddexdaas su-aal intaan ma qabriga la tegin. Tusaale ahaan ardayda maanta jaamacadaha dhiganayo ama secondary ku jiro, ardayga markuu imtixaan galay ama ikhtibaar leeyahay, habeenkii buu soo jeedaa, habeenkii buu wax akhriyaa. Marka wuxuu samaystaa maskaxdu wax ku duubtaa, waxbuu ku duubaa, warqad ba hor taallo, markaasuu maarata wax qoraya, jawaabtii buu qorayaa. Fa haakadaa qofka intuusan qabriga, laanna qabriga su-aal baa ka horreysa, su-aalu qabri baa taagan. Markaasaa su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aalaha lagu weydiinayo, man rabbuk iyo wamaa diinuka iyo wamaa nabiyuka, marka lagu weydiinayo sheekha, say qalbigaaga oga daadegto Oo qalbiga u fadhiisto ayuu wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo si qabow. Kitaab dhan buuna ka alifay. Ilahay tabaaraka wa tacala qabrigiisa u waasiciya sheekhaas, xafidahu llah waracaah. Ilahay tabaaraka wa tacaalana dad caqiida ummaddan ka dhis. Caqiida waa asalka ula guriga wuxuu ku taagan yahay afar tiir buu ku taagan yahay. Haddii guriga uu tiirarka ku taagan yahay aan la adkaynin, wuxuu noqonayaa wax aana jirin wey. Fa idaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, man rabbuka, war Rabbigaa waa kuma, Rabbigaa waa kee, maxay tahay jawaabtaada? Rabbi horta maxaa la yidhahdaa? Rabbi waxay Imaam Nawawi suu leeyahay waxaa weye almaalik, alkhaaliq iyo almudabbir, saddexaasaa loo sheegaa. Maalik oo adduunka kan boqortooyadiisa iyo mulkigiisa gacanta uu ku jiro, alkhaaliq alladii wax abuuray ee badiica samaawaati wal ard, cid uga hordhisanaysa jirin, almudabbir maamulaha wey, wax kala dabaro wey. Marka rabbi marka inaad tiraahid faqul, dheh buu ku leeyahay, rabbi Allah, Rabbigay waa rabbi, alladii rabbigaas ama i rabeeyey, rabbaani i rabeeyey, iyo waa rabba jamiica alcaalamiin binicamihi, iyo rabbi tabaaraka wa tacaala ee caalamiinta rabbigoodoo dhan ayaama rabbi ah wey, oo nimcadiisana ay gaarsiisan tahay wey. Faqul, waxaa tidhaahdaa, rabbi Allah, Rabbigay waa rabbigay, rabbigayga waa Allah dheh wey. Alladii, marka allihii baa lagu sharaxaya, allihii buu sii sharaxaya, alladii allahaasoo rabbaani i barbaariyey oo i abaabiyey ee caloosha hooyadii igu soo hayay ee haddana adduunka igu eeg. Ilmaha markuu dhasho, hooyadii waxaa loo geliyey qalbigeeda raxmad, raxmad baa loo geliyey, way nuujinaysaa, uu ku saxaroonaya, uu ku kaadshayaa, waxaasoo dhan baa loo sameynaya. Wa maca dalika ilmihii baa maaragtay iyo loo jilciyey, loo leeliyey hooyadaas. Iyo wa rabba jamiica alcaalamiin, Rabbiga caalamka oo dhan, caalamiin, caalamka uu kuu sheegi doonaa. Caalam maxaa la yihahdaa? Wuxuu ku leeyahay caalam waxaa la yihahdaa maa siwa Allah, waxa Ilahay ka soo har caalam baa la yihahdaa buu leeyahay. Marka hoos buuna kugu sharaxaya. Marka rabbigay waxaa weeye Rabbiga i barbaariyey iyo caalamiinta rabbigooda iyo nimcadiisana rabbi subxaanahu wa tacaala midka ugu deeqa wey. Wa huwa rabbigaas uu weliba macnaynayaay macbuudii, waa midkaan caabudo, laysa lii macbuudun siwaah, rabbi kale oon cibaado siiyo oo jira ma leh, rabbi kaloo ka sokeeyo cibaado iga istaahila ma leh, rabbi kaloo ka sokeeyo oo maaragtay macbuudkayga a ma leh. Huwa macbuudii, waa macbuudkayga, laysa lii ima sugnaanin macbuudun siwaah, mid kale oo asagoo kale ah oo ilaahoo kale ma jira wey. Ilah baa idinku dhaariyay, waxaa jira rabbi rabbi aan ahayn? Laa wey. Maxaa dil u ah marka inuu rabbigaas yahay rabbiga ku tarbiyeeyey ama ku rabeeyey, rabbiga caalamiinta inuu yahayna? Jib maarata, haati daliil wey, daliilkeen wey. Marka inuu caalamiinta rabbi, inuu horta Ilaahay rabbigaaga yahay shaki kuma jiro. Xataa gaalada haddii la weydiiyo mar sayaquuluuna lilah, yaa cirka sameeyey, yaa dhulka sameeyey, waxaasoo haddii maxay dhahayaan? Sayaquuluuna lilah. Taa la iskuma diidana. Rabbiga caalamiinta inuu yahayna waa kana, ayadana waa sii waatan aayad dhan baa daliil u ah. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa daliil u ah kitaabka Ilaahay, alxamdu mahad waxay u sugnaatay lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbiga caalamiinta idaale rabbigooda ayay u sugnaatay. Maaragtay xamdi iyo mahad wey. Alxamdu mahad waxay u sugnaatay lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbiga caalamiinta ee koonka kan aan dhex ku dhex jirno Ilaahayga abuuray, Ilaahayga samaystay ayay u sugnaatay walaalayaal weeyaan. Mahadoo dhan asay u sugnaatay wey. Wa kullu maa siwa Allah, wax walboo Ilahay ka soo haro caalam weeya uu ku leeyahay. Wa ana aniguna waaxidun min dalika alcaalam. Adigu waa inaad tirahayd anigu waxaan ka mid ahay mid caalamkaas Ilaahay tabaaraka wa tacala uu khalqay axad ka midaan ahay. Waa inaad taasna yaqiinsan tahay wey. Adigu waxaad ka mid tahay axadun min dimni alcaalamiin, caalamkaasoo idaale mid ka mid ah ayaa tahay. Marka waa inuu qofka taas yaqiintaas ay qalbigiisa gasho. Maxaa nidhi? Su-aasha adinkaan weydiinaya dadka Facebook iga daawanayo, haddii lagu yidhaahdo man rabbuka, maxaad macnaha ugu kooban? War soo qora macnaha ugu kooban ee aad dhihi lahayd markii laga yidhahdo rabbi, rabbi Allah. Markaad tirahayd macnaha ugu kooban oo af Soomaaliga oon hadda ku sheegnay waa macbuudkayga oo aan Ilaah kala jirin, aan isaga caabudo yaan ku sheegnay. Caalamna waxaan nidhi maa siwa Allah, wax Ilahay ka soo haray ayaa lagu magacaabaa. Marka haddii lagu yidhahdo man rabbuka, maxay noqonaysaa talow ijaabadaada? Maada takunu ijaabatuka? Haye, waxaan sugaynaa jawaabta xaggiina wey insha Allahu tacaala. Bal xoogaa inaan isla soconno, inaan keligii wax iska wado saan u kala ogaano. Haye, yaa soo qoray man rabbuka? Waa su-aal basiida, aad u fudud, aad u sahla wey. Haye, man rabbuka haddii lagu yidhahdo maxay tahay? Haye, maxaad ku jawaabaysaa insha Allah tabaraka wa tacaala? Nacam. Nacam, haddii lagu yidhahdo man rabbuka, waxaan rabaa jawaab yar oo kooban. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeey. Ilahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeey insha Allah. Rabbi Allah, rabbi Allah, ma sha Allah. Ilahay idin xifdiyo. La socotaa marka aad Allah idin barakeey. Ilaahay subxana wa tacala dembigiin ha dhaaf.
Waa tahay, rabbi Allah waa isla fahnay, waa waadix wey, ka wuduuxi shamsi fi kabadi samaa. Waa tahay. Fa idaa qiila laka, haddii lagu yidhahdo, bima carafta rabbak, maxaad ku aqoonsanaysaa Rabbiga? Rabbi Allah waa tiri, haddana maxaa ku aqoonsanee? Bima carafta rabbak, inuu Rabbigaaga rabbi inuu Rabbigaa yahay. Bima carafta, maxaad ku garartay? Ee biayi sababin carafta annahu rabbak, inuu Rabbigaa yahay maxaad ku garanaysaa? Faqul, waxaad dhahaysaa buu yidhi, biaayaatihi, aayadihiisa. Aayaduhuna waa labo: aayaad kowni ah iyo aayaad la akhriyo. Aayaad kowniga maxaa ka mid ah? Hoosta ku sharxi doonaa. Waxaad ku garanaysaa wa min aayaatihi, aayadaha Ilahi tabaaraka wa tacaala, wa min aayaatihi alleylu wannahaaru walshamsu walqamaru. Wa min makhluuqaatihi waxaa ka mid ah, wa min makhluuqaatihi waxaa ka mid ah alsamaawaat asabcu walaraduuna asabc waman fiihina wamaa baynahuma. Marka wa min aayaatihi baan ku garanaa buu leeyahay aayadaha Ilahi tabaaraka wa tacaala. Aayada ilahi waxaa ka mid ah alleylu, habeenka. Habeenkaan isdaba marayo. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum leyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun hayru Allah. Habeenkan ka war isku bixis dila ka war. Habeenkan caawa haddii la dhihi lahaa isku bixis ka war, haddii la isdaba marin lahaa. Marka inaad Ilaahay inuu jiro waxaan ku garanaya habeenkan. Habeenkan ma dowlad Maraykan walaa kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa isku tagay cid caawa dhihi karta annaka habeen iskalama jirtaa? Waa maya. Cid dhihi karta ma jirtaa caawa samada annaka iska leh? Caalamka haddii samada cid lahaan lahayd wayba naga laalaaban lahayd samada dhinacaas, waxay nooga guura. Marka cid iska leh waa aayaada Ilahi tabaaraka wa tacaala weeyaan. Waxaa ka mid ah alleylu, habeenkaan ku garanayna Rabbi subxaana wa tacala inuu Rabbiga yahay, Allaha habeenka sameeyey, iyo wannahaaru, iyo maalinka, iyo washamsu, iyo qoraxda, iyo walqamaru, iyo dayaxa. Ilah ku barakee, naga gaabo sheekho. Ilahay subxana wa tacala ku barakeeyo. Marka alleylu, habeenka, iyo wannahaaru, iyo maaragtay maalinka, iyo qoraxda, iyo maaragtay dayaxa, walaalayaal weeyaan. Marka xidigahaas aad arkaysa, annujuum iyo maarata waxaasoo dhan waxay daliil u tahay inuu jiro wax ka dambeeyo. Samada Rabbi baa samaystay. Maanta cid hadda adinka daawanayo telefon ma aniga lifeka hadda telefonkan qof dad baa soo sameeyey, shirkad baa samaysay. Haddaan dhaho ka war shirkaddii samaysa inkiro ma jirta dhaho, waa wax caqli ka caqliga wax uu diidaya waay. Marka cirkaan taagan, nin baan hadda ka hor meel ka wada shaqaynaynay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maaska ardayda qaarna waan u sheegay. Ninkaasaa weliba qadaan soo qaatay oo baaquli yaroo maaragtay daboolan iyo moos baa ag yaalay. Ilaahay baa i xasuusiyey. Ninkaas waan sheekaysanay. Waxaan ku yidhi, maxaad aaminsan tahay? Wuxuu igu yidhi, bilaadiin baana wax ilaah maba jiro yidhi. Anigu adduunkan inuu Ilahay tabaaraka wa tacaala jiro. Emergency, hal daqiiqa insha Allah tacaala, wax yar ii sabra insha Allah.